Waddadii aanu soo marray marka xeerkan in wax laga bedelo waxay ahayd sidan soo socota. Shirkii koowaad waxaan ku qabanay Garoowe 9-kii Disembar 2024. Shirkii labaad waxaan ku qabanay guddoomiyaasha degmooyinka 36 degmo oo doorashadu ka dhacdaan isugu yeernay. Taarikhdu markay ahayd 17-kii iyo 19-kii waxaan ku qabanay Garoowe isagana. Shirka saddexaad waxaan ku qabanay Qardho 2024, 2025. Waxaanu ku qabanay shirkii saddexaad ee lagaga hadlayay xeerkan wax ka beddelkiisa. Shirkii afraad waxaan ku qabanay Gaalkacyo, taarikhdu markay ahayd 11-kii ilaa 12-kii Janaayo 2025. Shirkii intaa haddana stakeholderska badan oo xisbiyadu ay ku jiraan iyo hay-adaha bulshada rayidka ah ayaanu Garowe ku qabanay iyadana oo wadatashi ah February 4-teedii 2025. Shirkii lixaad waxaan ku qabanay Baran 13-kii bishii March 2025. Isagana waxaan isugu yeernay stakeholderska halkaa joogay ee ka mid ahaa doorashooyinka. Shirkii xiga waxaan ku qabanay Boosaaso, toddobaad, wuxuu ahaa 16-kii March 2025. Shirkii sideedaad waxaan ku qabanay Garowe oo validation ahaa oo doodiisu aad ay u kululayd, maaqa inaad daawateen, oo runtii aad wax badan isula jexjeexay ayaan kusoo gebagabaynay oo aanu ka qabanay. Guud ahaan wax ka beddelka waxaa wax laga beddelay xeerkan 29 qodob. Marka aan ku leeyahay 29 qodob, wax ka beddelku laba qaybood buu isugu jiraa: wax la soo kordhiyey, waxa siday ahaayeen wax laga beddelay, iyo wax la isku dhafay oo awal laba qodob kala ahaayo marka la isku arkay inay isqaadan karaan la isu geeyey baa wax laga beddelay. Kolley waxaad ku arki doontaan haddii Ilaahay idmo xeerka oo aan ku soo caddayno wax la beddelay iyo wax laga beddelay. Waxaa meesha laga saaray qodobo, marka intii ugu waaweyneed baan soo qaadanay oo iyagu wax bedel dhaba lagu sameeyey. Waxaa meesha laga saaray qodobka toddobaad iyo sideedaad ee xeerkan oo ahaa guddiga horumarinta gobollada iyo waajibaadka guddiyada horumarinta gobollada. Waxaa sharciga qodobka afraad farqadiisa labaad lagu caddeeyey inuu jiro xeerka caasimadda soona baxay 31-dii Agoosto 2006-dii. Waxaa dib u habayn ku samaynay qodobka sagaalaad ee guddiga nabadgelyada gobolka, annaga oo waafajinayna xeerka law number 1 ee sanadka 2000 soo baxay. Waxaa wax laga bedelay qodobka 25aad, tirada golayaasha deegaanka, oo aan ka dhignay sidan soo socota. Markaan wadatashiga la soo samaynay oo soo marray, sidan soo socota lagu soo taliyey, sidaasaan u bedelnay. Marka tirada golayaasha deegaanka waxaa lagu salaynayaa darajooyinkoodii ay horey u lahaayeen ee ahaa koowaad, labaad, saddexaad, ama A iyo B iyo C ama ba iyo ta iyo ja baa lagu salaynayaa. Degmooyinka ba oo ah degmooyinka darajada koowaad waxay yeelanayaan golayaal deegaan oo ka kooban 15 xubnood. Sababta iyo siday ku dhacday sidaas iyo sida wax looga bedelay waxay ka timi baahi ka timi golayaashii deegaanka, xisbiyadii, stakeholderskii, ururadii bulshada iyo dadkii ka shaqaynayay. Baahi ay qabaan oo ay sheegeen oo tiradu inay aad u badan tahay ayay kaga jawaabeen. Darajada labaad ama darajada ta waxaa golayaasha deegaanka ay ka koobnaan doonaan 13 xubnood. Awal hore waxay u ahaayeen 27. Kuwii hore waxay u ahaayeen 33 bay ahaayeen, 15 baa laga dhigay oo darajada eeda ahaa ama koowaad ahaa. Darajada labaadna waxay ahaayeen 27, 13 baa lagu soo ururiyey. Darajada saddexaad oo C inaga u naqaanay ama aynu ja u naqaanay waxay yeelanayaan golayaal deegaan oo noqonaya 11 xubnood. Awal hore waxay u ahaayeen 21 xubnood bay ahaayeen. Sidaasaan ugu soo ku soo ururinay, tala soo jeedintaa ku keennay. Qodobkii hore u ahaa 29, haddana noqday 28, marka qodobadii laisu riixriixay oo ka hadlayay doorashooyinka guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa, qodobkan waxaan ka bedelay. Waa qodobka ugu muhiimsanaa oo xeerku uu dhimanayay marka la qiimeeyey qodobada uu ku shaqaynaya xeerku. Xisbiga ku guulaysta aqlabiyadda tirada xubnaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka 50 plus, haddii 50+ ku guulaysto ama 50% ka badan ku guulaysto, waa in uu soo magacaabaa guddoomiyaha ama duqa degmada iyo ku-xigeenkiisa aanan ka badnayn in aanan ka badnayn 30 maalmood gudahood waa inu kusoo magacaabaa. Xisbigaas wuxuu ku guulaystay 51% wax ka badan aqlabiyada, 30 beri inaan ka badnayn waa inuu kusoo magacaabaa si firaaqa loo ilaaliyo. Iyada awal ma xadidnayn, waa inuu soo magacaabaa keliya ku qoray, xisbigu soo magacaabaa. Hadda waa xadidnay, waxaan ka dhignay muddo aan 30 beri ka badnayn waa inuu soo magacaabaa baan ka dhignay qodobka ah. Haddii xisbina uu ku guulaysan waayo tirada xubnaha golayaasha deegaanka in ku filan inuu soo dhiso guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa sida ku xusan faqrada koowaad, waxaa xisbiyadu geli karaan isbahaysi lagu muujinayo doorasho golaha dhexdiisa ah. Awal waxay ahayd waa loo sii daayey, waa la furay.
Waa inay heshiiyaan baa layidhi. Halkaanay waraaq ka qoraan, annagaa naloo dhiiba waraaqda, saan la ordayna degmada la tagnaa. Dadkii xisbiga ka socday waa nala waafaqi waayeen. Waxay noqotay khilaafaadkii in la dhisi waayo golayaasha deegaanka. Sidaa laaligeed waxaanu ku darray halkaa kusoo kordhinay in golaha deegaanka haddii laba xisbi ay heshiiyaan xataa ay dhacdo inay ku muujiyaan sanduuq hortooda inta kaleeta, si loo yareeyo khilaafka oo aysan u noqonin magacaabis, leanna waa laga dagay dimuqraadiyad baan u gudubnay, qof baa lasoo doortay si aan qofna loo magacaabin. Marka qodobkaas waa adkaynay oo runtii wuxuuna nagu keenay khilaafaad badan xilligii aan dhisaynay golayaasha deegaanka. Xildhibaanada badanna way nala ogaayeen caqabadaha ka soo noqda qodobkaas oo iyagaa nala xalliyey qaybtooda. Haddii la waayo arrimaha waafaqsan fiqrada koowaad iyo labaad, guddoomiyaha golaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisa waxay ku imaanayaan tartan doorasho oo furan. Kaas waa isaga sidiisaan u daynay, awba sidaas marka hore ahaa, isagana doorasho caadi oo sanduuqa ayuu ku imaanayaa haddii Ilahay idmo. Si xor iyo xalaal ah ayaa loo raacayaa habraaca ku xusan faqrada afraad ilaa iyo 13aad ee qodobkaas. Inta kale tansidoodii baan iyadan u daynay. Faqrada 11aad waxa ay muujinaysaa wareegga koowaad musharaxii hela codka saddexda meelood ee laba meelood tirada guud ee xubnaha golayaasha deegaanka ayaa ku guulaysan doona doorashada. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey qodobada 32, 33, 34 ee guddiga horumarinta degmooyinka. Iyagana dib eegis baan ku samaynay, ma aysan faahfaahsanayn shaqada ay qabanayaan waxa loo cayiman ee loo qabanayo. Marka iyadana waa u faahfaahinay. Waxaana filayaa hadda waaba ay socotaa, guddooyinka horumarinta degmooyinka intooda badan waa qaateen. Hadda shalay laamiga arkayseen qurux badnaa qayb weyn bay ka ahaayeen. Marka waa qodobadaas waa maaragtay waa waxbaa laga eegay, awal horey u jireen laakiin waa hagaajinay. Qodobka 48aad, ansixinta shirarka golayaasha deegaanka. Fadhiga koowaad ee lagu dooranayo guddoomiyaha iyo guddoomiyaha golayaasha deegaanka ayaa si iyo ku-xigeenkiisa wuxuu ku furmayaa kooramka laba meelood, saddex meelood oo laba meelood waa inay fadhidaa. Iyadana caqabad baa ka soo laabatay, guddoomiyaal baa laisla ansixiyey.
Waa mahadsantahay agaasime, waa kaa dhammaatay.
Qodobka sagaalaad, hal qodob mudane, wax ka codsanay hal daqiiqa, hal qodob ayaa rabis mudane guddoomiye. Qodobka sideedaad waxaan iswaafajinay 76aad canshuuraha, canshuurihii dowladaha hoose oo baarlamaanku noo diray iyo dowladda dhexe, iyadana waa iswaafajinay, waanu kusoo lifaaqnay xeerka. Qodobka sagaalaad ugu dambeeya, waxaa meesha ka saarnay cutubka sagaalaad oo dakhliga iyo kharashka, waxaana hal cutub ka dhignay cutubka sideedaad oo ilaa dakhliga iyo isugu darnay iyo kharashaadka. Labada cutubna awal saan bay u kala qornaayeen: cutubka sideedaad dakhliga ku hadlaayey, cutubka kharash ku hadlaayey, cutubka sideedaadna dakhligu ka hadlaayey. Marka hal qodob baan ka wada dhignay. Waa mahadsan.